Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kaga hadlay marxaladda dalka, tabashada reer Awdal iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaana uu sheegay inay xukuumaddani ku habsatay maamul xumo iyo nin jeclaysi. Waxa uu sheegay in lagu hor istaagay madaarka xisbiga UCID inay kusoo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay nuqsan xukuumadda uu soo hoyatay. Sidoo kale waxa uu dhaliilay siday xukuumaddu uga hadashay khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta isku haya gobolka Saaxil, waxaanu xukuumadda ku tilmaamay mid dhinac u xaglinaysa. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, shalay waxay ahayd maalintii saxaafadda Somaliland. Bahweynta Somaliland ee badan dhammaantood intoodii badneed way joogeen madashii ay ku marti qaadeen saxaafaddu dadka si loo xuso maalinta. Nasiib daro, xukuumaddu way ka maqnayd. Waa la casumay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba, mana iman. Waxyaabaa maqnaadeenna dee kolley waxaa ka mid a waxaa ay dadku ka wada dheregsan yihiin oo ah wejigabax kaga jira shacabka gudihiisa. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad weydiisay oo ah arrinta doorashooyinka, waa hubaal in culays jiro, hadday deeqbixiyaal tahay iyo haddii ay shacabka Somaliland tahay. Shacabkani 4 sano iyo dheeraad ayuu ka dhul sugayay xukuumaddan cadaaladdeeda, nidaamkeeda, xisaabtankeeda iyo dhan walba. Ummaddu rajada qura maanta ay qabtaa waxa weeyaan doorasho waqtigeeda qabsoonta, waayo waxaa ku habsaday maamul xumo, musuq maasuq, danaysi iyo iska horkeen bulshada gudaheega. Marka wixii dal ku burburi jiray oo dhan baynu hoos yaal haddii aan Ilaahay naga badbaadin. Waana laga maarmaan inay qabsoonto, waana hubaal in culays jiro labada dhinacba. Saaka u dambeysay oo aan madaarka kusoo dhaweynayay guddoomiye Faysal oo imanayay, waxaa gaadhiga layga dhigay halka daarta dheer laga dhisay. Waxaa la yidhi amar baanu qabnaa inaanaan gudbin oo halkaa la dhigo. Halkaasaan ka lugeeyey. Waxaan kula kulmay bannaanka Faysal oo qudhiisa warbaahinta kula hadlaya dabadda, halkii ay ka ahayd inuu helo maamuuskii uu ku geli lahaa VIP da. Waxani waxay sharaf dhac ku tahay milgaha dowladnimada. Waa madax qaran in la qiimeeyo weeye. Xisaabta qaranka waxaa doortay shacbiga. Waxaan u malaynayaa oo dee inayna dhibaato kale jirin xukuumaddu inay culays ku saarayso si ay isaga fogeyso sharafka ay lahaayeen xisaabta qaranku. Dee ama albaabada ku joojiya ama dariiqyada naga xidha. Annagu shacab baanu matalaa, shacabkaasaanu horgelaynaa, ku daali mayno kana gaban mayno inaanu sheegno mar walba xaalaadka jira iyo waxaanu la kulanno. Maantaana u dambeysay oo madaarka gaariga layga dhigay.
Cabdirashiid, wararka qaar ayaa sheegay in madaarka Hargeysa lagu wareejinayo shirkado gaara. In arrintaas saydii la muuqata haddii lagu wareejiyo?
Wallaahi horta warkaa weli ma hayo, laakiin dee waa wax dhici kara haddii ay inoogu badinayso serviceka madaarku inuu shirkado gaara ku wanaagsan yahay. Laakiin de hanaanka dowladdan aynu uga baranay ee qandaraasyadu waa hanaan fool xun, waa hanaan qof jeclaysa ku dhisan, waa hanaan danaysa ku dhisan, waa hanaan u adeegaya bulshada xubno ka mid a oo aan u adeegaynin xataa wax qarannimo ama ummad qaran matalaysa ay samayso. Marka haddii looga maarmi waayo in serviceka la wanaajiyo, dee waa la samayn karaa, laakiin waa in wax dadka u dhexeeya iyo qaab dadka u dhexeeya iyo tartan ummadda u furan iyo caalamka waa inay noqotaa. Annaga xisbi ahaan culays gaarana saaran, culayskaasna saaran wax kale maaha, waa dareenka bulshada. Bulshadu aad bay u taageersan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kaleba. Marka cabsi dowladdu ay ka qabto darteed ayaa culays gaara loo saaray. Waa taagad baanu ku jiraa. Xildhibaanada la gacan saaray ee lagu dalbaday askartu waa xildhibaano oo cido bay ahaayeen labada xildhibaanba, waa ku talagal bay ahayd, waana arrin dastuurka Somaliland lafjab iyo dhabarjab ku ah. Arrinkaasi waanu gudbinay, waananu dabagelaynaa, maxkamad baananu la tiigsanaynaa sharaf dhacaa loo geystay xildhibaanadeeda. Arrinka maxsharka runtii macluumaad badan ma hayo, laakiin meelo badan baa laga hadlay, bulsho badan baa ka hadashay gobollada.
Iyo degmooyin kala duwan baa laga hadlay. Ummadda ma wada qaldana. Meesha waxaa muuqata in cadaalad darra jirto. Ganacsiga waa xor, waa in lagu tartamaa. Horena arrinkaa waan uga jawaabay. Waxaad ka arkaysaa guddiga ay u saareen oo ay ahaa xubnihii ay ka cabanayeen cadaaladooda, oo ay lahaayeen war shaqaalaha dowladda la qorayo cadaalad kumuu qorin wasiirka iyo wasiirka iyo wasiirkaas. Kuwii baa guddi looga dhigay. Marka xalka laga sugayaa muxuu noqonayaa? Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisani way ku fashilantay cadaaladdii ummadda, way ku fashilantay hogaamintii dalka.